Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka oo kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City iyo weliba Itoobiyada sare. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka iyo weliba dadka deegaanka ee galbeedka City iyo weliba xogaga danaakirada ee ku soo duulay aan idhaahdee deegaanadaasi. Haddaba dagaalkan oo maanta ka socda ilaa iyo dhowr qaybood ayaa naloo sheegay in danaakirada loogu geystay jab xoogan xilli laga qabtay maxaabiis fara badan, sidoo kalena laga furtay hub iyo saanad milatari oo aada u fara badan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada makalakayaagu ay isku dayeen in ay soo dhex galaan, laakiin aysan suuro gelin maadaama oo dagaala xoogan ay ka socdaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo lagu magacaabo Nuguse ayaa waxa uu ku biiray asaga iyo ciidankiisiiba xoogaga Fano, isagoo sidoo kale baaqiyo isdabajooga u diray warbaahintana kala hadlay xaaladda dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa haatan lagu tilmaamayaa inay tahay dal aan jirin gebi ahaana, sistamkii dowladnimo ka burburay dalkaasi Itoobiya, sida ay kaga faalloonayaan dadka ka hadla ambaba kaga faallooda xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qaada dhigi doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan BB ayaa waxaa lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ay ka socdaan Itoobiya waxyaaba aan loo dulqaadan karin oo insaaninimada ka baxsan. Haddaba daawadayaal waynu ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, khilaafka u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Jabuuti oo cirka isku sii shareerayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey, xogo rasmi ayaana daawadayaal idinka haynaa barnaamijkeena ayaadna ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaan saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey idhaahdee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ku qaada dhigi doonaa bal haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta horta dagaal culus baa socda oo u dhexeeya nimankii danaakirada waa Canfarta iyo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Dagaalkaasi xagee buu ka bilaabmay? Dhowr aagna wuu ka socdaa. Bal guusha iyo habkii wax u socdaa noo faahfaahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Aroornimadii hore ayuu dagaalkani bilowday. Xoogaga Canfarta ayaana afar jaha weerar ka soo qaaday oo ku qaaday ciidamadii deegaanka Soomaalida ee maaragtay waayadii ugu dambeysayba. Dee nimankan si weyn baa loo raaclaystay ama deegaano badan baa laga saaray. Ballantiiyo barkulanta dagaalkuna waxa ay kala baxa magaalooyinka waaweyn ee sida dee Cundhuufi iyo Garbaciisi iyo magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen militariga iyo Canfartu ayuu barkulanku ahaa. Laakiin xoogaga Canfarta ood moodid si weyn inay garab uga helayaan oon dee garab aan geed loogu soo gabanin ah oo gaashaan iyo dhan walbaba leh ayaad moodaa mar kasta in la nasinayo oo maaragtay guutooyin cusub oo la soo tababaray iyo guutooyin aan dagaalka gelin gurmadka ka imanaya Saamaara. Barkulankiisu ama meelaha uu ku nasanayo waa magaalooyinka waaweyn ee barkulanku u ahaa. Halkaasay ku nasanayaan. Markay iskugu yimaadaanna guuto kasta waxaa la gelinayaa furinta ayaa la gelinaya iyo goobaha ay ciidamada Soomaalida ku sugan yihiin. Marka ciidanka Canfarta oo dee maalmihii ugu dambeeyay isku urursanaya magaalooyinkaasi, halkaana si weyn loogu carbinayay iyo kuwo cusubba ay soo gaadhayeen, ayaa saaka aroornimadii hore afar jaha oo magaalada Madana ay ka mid tahay bay weerar ku qaadeen. Weerarkaasi dagaal khadhaadh baa ka dhashay oo dee gacmaha lasula tago oo ciidamadu intay isdhex galeen oo hubka noociisa kala duwan laisu adeegsaday oo gebi ahaanba ilaa wuxuu dagaalku soconayaa dhul isku xidhkiisu ay gaadhayso ugu yaraan 80 kilomitr ayuu dagaalku yuu ka soconayaa si saf ballaaran uga soconayaa. Marka geesiyaasha galbeedka City ama dhalinyarada garab raratada ayaa taariikh lama iloowaan ayay dhigayaan. Dhalinyaro mutadawiciin ah oo si iskooda isu abaabulay oo gobolka dadka u dhashay ahaa ayaad moodaaba inay nimankii Canfarta way ku tukanayaan, meeshay galaanba way ka dabagelayaan. Ciidanka deegaanka Soomaalidu qudhigoodu difaac weyn bay ku jiraan oo dee qaybtooda way ka dagaalamayaan, waa la mari layahay. Sidoo kale ciidanka maleeshiyada meesha way ka dagaalamayaan iyaguna. Marka ciidamadu waa guuto guutooyin waaye. Hadda ciidankan dhar caddaha ama ciidankan garab raratada ahaa dadka deegaanka u dhashay taliyo sare oo Liyu Boolis ayaa hoggaaminaya, asagaa gelinaya traininka siinaya sida loo dagaalamo, hadduu hawshu ay fashil noqoto ama jab uu yimaado qaabkii ciidanka loo badbaadin lahaa, wax walba hawluhu wada ayagu isma dhex yaacayaan, sababtoo ayaga horaa loo tijaabiyey oo dee intayna dagaaladan ay bilaabeen gobolka way joogeen. Marka dee xagga isku xidhka iyo disblinka iyo aada uga yaraa. Marka Faragodow, dagaal khadhaadh ayaa gobolkaasi ka soconaya. Ciidamada Canfarta ayaana hadda weerarka.
Waxaad moodaa Soomaalida in si weyn loo shaqoolayo. Horta Fargodo waan kaa yar dabageenaya, Addis Ababa culays badan ayaa kaga socda deegaanka Soomaalida maalmahan, oo ilaa saacadan aynu joogno madaxweynaha deegaanka Soomaalida telefoonku kama kala go'o, telefoonku kama kala go'o. Waxaa lagugu hanjabayaa inay tallaabo laga qaadi doono galbeedka City, idinkii maamulkiinan in tallaabo in laga qaadi doono ciddii uu dembiga ku soo caddaado iyo dagaalka halkaasi ka socdana inayna u suurtagelayn meel ay sharciga kaga baxsato, xataa maxkamad waareynta inaan laga sugayn oo in la soo qaban doono ayaa lagu hanjabaya. Maamulka deegaanka Soomaaliduna waxaad moodaa siyaasadda Itoobiya in ayagu jaangooyaanba, in ayagu jaangooyaan baad moodaa. Waa Mustafa dee, maamul kale ma jireen, waa Mustafa inuu jaangooya ayaad moodaa. Mustafana wuxuu leeyahay haddaabaad ku sii waartaan ama Itoobiya ay sii jirto, sharcigu waxay soo qabto, laakiin tan waan difaaci, waan ku dhiman ayuu leeyahay. Galbeedka City xuduudaha deegaankana waan ilaalinayaa, anigu deegaanka Soomaalida xuduudihiisu ay xidhan yihiin unbaan ka tegayaabuu. Mustafana halkaas ayuu taagan yahay. Hadda waxaad ogsoon tahay Dirdhaba waxaa looga yeedhay saraakiisha ugu sarreysay BB da yaa iskugu yimid, oo golaha sare ugu sarreeya BB da ayay halkaas iskugu yimaadeen. Deegaanka Soomaalida waxaa laga qaatay dhowr nin oo ahaa madaxa BB da deegaanka Soomaalida iyo qaybta dabagalka, qaybta dembi ogaha BB da, waxaasaa laga qaatay. Dirdhabaa la iskugu geeyey, kaalay baa la leeyahay, isla xisaabtan baa jire. Inkastoo Mustafa uu iskaga soo yidhi anigu Qabdahar iyo meelahaas baan yaan howlo ka fulinayaa, oo jaamacadda Qabdahar lagu tegi baa la leeyahay, odayaasha gobolkana la tashiyo waaweyn buu la sameynayo xaaladda deegaanka iyo guud ahaan Itoobiya qaabka uu hadda uu wax ku socdo ayaan iyadana uga warbixinayaa bule, oo shir hadda laba uu albaabka u xidhnaa 24 saac u dambeeyey ayuu Qabridahar ku galay. Marka galbeedka City wuxuu qayb ka noqonayaa burburka Itoobiya, ayuu qayb ka yahay burburka Itoobiya ayuu qayb ka yahay. Marka nimankii Canfarta hub baa laga qabsaday, ciidan baa laga qabtay, haddana way kala firxadeen, waa firxa daa'ina. Orodku ordaya askariga Canfarta wuxuu ku dhexdhacayaa militariga. Militariga markuu dhexdhaco nasabaa la leeyahay, war buskud iyo biyow keena, waa halgamaa soo halgamay, biyow keena la leeyahay. Halkaasaa lagu nasin ilaa uu intuu uu dagaalkii iyo dhawaaqii rasaasta dhegeysa ka sii yeedhaysa ay ka dhammaato. Dagaalkan waad aragtay hadda, soo hadda maanta ma dhicin, berri waa la nasin, beri dambe haddana la bilaabi, nimanka Canfartaa la nasinayaa.
Waa sax weeye, haddii Eebbahay kaas kuusama ogol yahay. Horta xoogaa baan kaa dabageynayaa.
Hay.
Xoogaan kaa dabageynaya waxa weeye galbeedka City iyo dowladda Itoobiya qorshaha hadda ay wadda yaan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Haye, waan gartay.
Itoobiya 25 degmo ama 25 deegaan oo qaarba qabale ah, laakiin qabale waxa weeyaan degmo u dhigma wey.
Haye.
Oo gobolka Faafan iyo gobolka maxaan ku dhahay aan idhaahdee dee gobolka hadda ka hor Nogob la isku oran jiray qaar ka mid ah ayaa ka tirsan.
Haye. Waan gartay.
Oromiya marka dowlad deegaankaasi Oromiya waxay soo qortay 25 degmo ayay dhaheen annaga iskale.
Ma 25 degmo deegaanka Soomaalida?
25 degmo.
Mise 25 qabale?
Maya, 25 degmo deegaanka ah oo qaarkood degmo iyo qabaleeyadoodii hoos tegayey ayay dhaheen annaga iskale.
Hay. Waan gartay.
Midda labaad, Oromiya iyo nimankii la odhan jiray deegaanka Canfarta kulamaa dhex marhayay saddexdii beri ugu dambeysay.
Haye.
Shirar iskaashi bay yeesheen.
Xagga amniga?
Amniga ah.
Waan gartay.
Shirarka iskaashi ee socda waxaa looga tashanayay waxa ay ku tilmaameen Soomaalida isfidinaysa ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Qoladan waxay dhaheen Canfartu dee gobol idil oo degmaba maaha wax iyagu ka hadlayaan.
Haye.
Gobolka Sito idil annagaana laga barakiciyey.
Canfarta la soo fadhiisatay.
Canfarta laga soo fadhiisatay.
Haye.
Waxay leeyihiin 1977-dii markii uu dhacay dagaalkii, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, 7-7 markuu dhacay, gobolka Sito idil annagaa iska lahay.
Haye. Waan gartay.
Waaga wixii ku horreysay waa siday ku doodayaan, waxay dhaheen annaga iyo beesha Ciise waanu dagaalami jiray.
Haye.
Isku awood baanu ahayn.
Waan gartay.
Wax badanoo awood aan ku kala bedelayn ma jirin.
Haye. Haye.
Waxay taagan yihiin annagaa dhulkan iskale. Marka Canfartu waxay leeyihiin annaga gobolka Sitoodil baa naga maqanba.
Haye.
Qodobada marka ugu muhiimsan ee labada qowmiyadood ka soo baxay waxaa weeye iskaashi amni iyo iskaashi ciidan labaduba inay yeeshaan.
Waan Soomaaliya loo heshiinaya.
Soomaali baa loo heshiinaya.
Haye.
Iskaashi amni iyo iskaashi ciidan labaduba aan yeelano, aan haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay aan meel iska saaro nimanka lagu magacaabo Soomaali oo isfidinaysa.
Waan gartay.
Waxay soo qaadeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuusan dhag jalaq u siinaynin baaqyada ka imanaya dhanka federaalka ee Itoobiya.
Haye.
Waxay sheegeen Oromadu ay soo qaateen hadda ka hor inay ayagu ma garanaysaa dhulkan ay lahaan jireen.
Maca gobolka Faafan inay lahaan jireen.
Oromada soo dhigatay.
Haa.
Waan gartay.
Qoladii aan kugu noqdo, qoladii ahaa haddii bay kuusuma ogolyahay, Canfartaan dib kugu noqon. Canfartu waxay dhaheen gobolka Siti horta annagaa lahaan jiray.
Haye.
Beesha Ciisena beel aan isku tabarnahay Ayay ahayd.
ayay ahayd. Haye.
Marka maadaama isku tabarnahay, waxaa la yidhi dagaalkii 77 ee 1977-dii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo jabhaddii Soomaali Galbeed oo iswadata ay ku soo qaadeen bay dhaheen Etoobiya, waa si hadalka u dhigayana, ma garanaysaa?
Haye.
Ayaa gobolka City soo galay.
Waan gartay.
Markaas 77-kii wixii ka horreeyey, annaga iyo beesha Ciise qoryo fiicanba ma aana haysanin bay dheheen.
Haye.
Waxaanu ku dagaalami jirnay waa fallaadho iyo waran iyo Halmardhac, waxa noocaas oo kale kaa xataa halmardhacaa maana haysanin bay dheheen.
iyo qoriga halmar dhacaha. Haye.
Jabhaddii iyo marka ciidankii soo galay baa beesha Ciise hubeeyey.
Haye.
Beesha Ciise iyagaa hubeeyey bay dheheen.
Waan gartay.
Waxaa la siiyey baa AK, qori AK oo 30 xabo qaada oo si darandoor u dhaco, dee markiiba maxaan ku dhahaa dhagta kaa gelinaya.
Haye.
Beesha Ciisena lagu hubeeyey, dhagtay naga geliyeen, waxaana la geeyey baa la yidhi waddada meesha ka shaysay na geeyeen bay dheheen.
Tareenkana laga tallaabiyey.
Tareenkii baana laga tallaabiyey.
Haye.
Laakiin annagu waxaama joognay bay kuleeyihiinba meelaan sidaa uga fogeyn, Erar Gootaa iyo dhulkaasoo annagaa iska lahayn bay kuleeyihiin.
Biyo Kulul bay joogeen.
Biyo Kulul bay joogeen.
Haye.
Waa si iyagu leeyihiin de.
Hadda waa si Canfarta ku doodayso.
Canfarta ku doodayso. Marka Oromoy waxaan doonaynaa baa layidhi iskaashi ciidan iyo mid amni, Oromona Dhulku difaaceen.
Waan gartay. Oo difaac dhulku difaacayno.
Oromona marka way u ballan qaaday.
Waan gartay.
Oromiyana way ballan qaaday. Midda kale, in jiha kale laga furo oo hadda kahor baan kuu sheegay maalmahan soo socda in dowlad deegaanka Soomaalida dhanka Oromiya Xooggan laga furo ayuu qorshuhu yahay.
dagaal xooggan laga furo. Waan oo maleeshiyaad ka tagtay liyugu iyo Haye.
Way ka tagtaba. Qoladan marka haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, Oromada waxaa laga dhowrayaa hadda laba xaalaa labadaba laga dhowraya.
Haye.
Kow, ciidamada Canfarta inay soo xoojiyaan.
Haye.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ay haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dagaal ka furaan deegaanadan maxaan ku dhahay meeshan lagu magacaabo xerihii
Dhankan. Ama Faafan ama Nogob iyo Erar iyo dagaalka iyo Daawo iyo
Idhagayso. In ay dagaal ka furaan haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay meel aan sidaa uga fogaan Baabili oo ah xeryaha Qolaji, inay ka furaan, ma garanaysaa, dhankan kale ee koonfurta inay ka furaan, Daawo inay ka furaan, dhulkaas ku dirsan oo idil inay ka furaan ayay doonayaan.
Liibaan, ee Daawa. Haye. Haye.
Dagaalkaasina waan sugaynaa, qorshihiisuna hadda wuu socdaa.
Waan gartay.
Waxaana laga karkarinayaa Adaama baana laga karkarinayaa qorshahaasi. Qorshahaasina Adaama laga karkarinaya.
Adhaama laga karkarnaya.
Mid dowladda federaalka Itoobiyana way la socotaa, midda deegaanka Oromadana way la socotaa, midda dowlad deegaankana Soomaalidana way la socotaa.
Haye.
Laakiin arrintan waxay ka mid tahay un isballaarinta Etoobiya ee lagu soo qaaday dhulka Soomaaliyeed Ayay ka mid tahay.
Unbay ka mid tahay. Haye.
Arrintana waxa weeyaan Soomaali maba yaqaanaane maanta Itoobiyaanku, siiba Oromadu, Etoobiyaan kale yaana isku duud qaadinay.
Haye.
Oromadu maanta waxay ku sheekaysatay Soomaali waa hilib bisil.
Haye.
Tii weyneydna dowlad kama jirto.
Haye.
Tan dowlad deegaanka Soomaalidan annagaaba gacanta ku hayna.
Haye.
Somalilandna innagayba noo durbaantumaysaa.
Waan gartay.
Waa barnaamijka ay Itoobiyaanka, weliba qowmiyadda Oromadu, ay meesha dhigatay wey.
Haye.
Hadda kahor waan kaga sheekeeyey dhulbalaadhsiga dalka ee maxaan ku dhaha Etoobiya ee Abasiniyiintu, nimankii Etoobiya xukumi jiray ee Abasiniyiintu, hadda kahor waan kaaga sheekeeyey.
Haye.
Qaab istiraatiijiyeysan buu ahaa.
Haye.
Qaab wuxuu ahaa tartiib tartiib ah.
Waan gartay.
Laakiin Oromadu ayagu waxayba taagan yihiinba Hargeysa, magaca Hargeysa waa Oromiya, Hargeysa baanu gaadhaynaa bay leeyihiin.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin meesha lagu magacaabo Cobole wixii ka sokeeya annagaa iskale.
Haye.
Cobole adu maada arkina, waa duleedka maxaan ku dhahay magaalada Dhagax Buur wey.
Cobol lagu arkee cobol Meesha shidaalka soo maha?
Cobol. Meesha shidaalka.
Ha.
Meesha shidaalka laga qoday.
Haye.
Halkaas haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay ayay leeyihiin wixii ka koreeya annaga iskale.
Waan gartay.
Marka xaaladda Etoobiya oo idil horta halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaaliduna hawshoodu waa hawl culus.
Haye.
Ma aha hawl, ma garanaysaay, fudud ma aha.
Waan gartay.
Etoobiya oo idil dee haddana deegaanka Amxaarada dagaalaba ka socda, waynu geli doonaa. Tigreegii maxaan ku dhahaa way socdaanoo waxa weeyaan baryahan waxaa socda shirar gudahooda iyo iyo ciidamo oo ma garanaysaa la uruurinayo oo ay leeyihiin xuquuqdanadii baanu raadsanaynaa.
Dabaaldegyo weyn baa ka socdaba. Haye.
Xuquuqdanadii si sharci waan ku weynay, waxaanu ku helaynaa qori afkii baanu ku helaynaa.
Waan gartay.
Midowga Africa warqad bay u direen, urur goboleedka IGADna warqad bay u direen, European Unionka warqad bay u direen, Maraykanka warqad bay u direen.
Haye.
Og ay wada siinayaan oo leeyihiin annaga wixii hadda ka bilaabmo tallaabadii Wixii hadda ka bilaabo tallaabo waxaan qaadaynaa Abiye iyo dowladdiisaanu qaadaynaa, ma garata?
Waan gartay. Haye. Haye.
Marka xaaladda Etoobiya oo idil halkaasi maraysaa.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaaliduna waxaa weeye halkaas asagana maraya.
Waan gartay. Haye.
Waxaan u galaynaa, bal wax kaa weydiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, deegaanka Amxaarada xaggee la kala maraya, bal iyadana ku soco.
Ee Faragodow, ee deegaanka Axmaarada waxaan ogsoonahay in ay ka socdaan dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo nimankii Axmaarada ahaa oo dee aad u tiro badan oo dagaalka aad moodid inay si wadar ah ay usoo galeen. Nimanka Faana ahaa horta shalay waxay baahiyeen ciidamo qalin jebinaya.
Kow.
Kaa dabageeyeen.
Ko.
Ciidamadaasi ciidamo tiradoodu aada u badan tahay ahaayeen, ciidamo tayada ka muuqata iyo maarata isku xidhka iyo disbliinka iyo nooca qalinjebintooda ay tababarka ahayd warbaahinta Itoobiya oo dhan ay qaadaa dhigtay bay ahaayeen. Saldhig ay ciidanka Liyu Booliska lagu tababari jiray Axmaarada oo saldhig weyn ah oo ku yaala gobolka Wollo ee qalinjebintaasi ka dhacday. Ciidankani waxaa loo tababaray noocii Liyu Booliska loo tababari jiray. Ciidan system ka duwan loo tababaray maaha. Liyu Booliska nooc ay u qalin jebin jireen, guutooyinka aadka u tirada badan isku xidhan iyo kasoo qaybgalka xafladda. Xaflad weyn baa la dhigay, dadka gobolka joogo dhan baa lasoo bixiyey, madax baa kasoo qeyshay meesha, heese iyo muusig baa laga qaaday, loogu dabaaldegay ciidanka qalinjebintiisa lagu bogaadinayo. Dadku way yaabeen, war dowladda Itoobiya maxay fursad intaa lagu isticmaalay nimanka? Ama dowladdu soo tii lahayd annaga ayaa gobolka ka talinoo waa nimankan waajibaad meel iskugu yimaadaan male. Taana waa saas. Marka waxaan ogsoonayn 2 maalin ka hor inuu generaalkii Liyu Booliska Axmaarada ugu sarreeyay inuu ku biiraan ogeyn, uu kasoo dhex muuqdo warbaahinta Faana isagoo hadlaya oo dhahaya annagu dee intaa in ka badan uma sii dulqaadan karno maamul gebi ahaanba dalka Itoobiya burburiyo, sharciga ayaana dalka kusoo celinayna uu dhahaya. Maantana yaa ku biiray? Maantana waxaa ku biiray genaraal sare oo golaha sare ee militariga Itoobiya ah oo la dhaho Genaraal Nuguse ayaa ku biiray.
Nuguse.
Ha, ayaa la dhahaa. Nin Nuguse waxaa jiri jiray waagii dee nimanka Tigrayga ay joogeen, nin waxaa jiri jiray waa Goday noogu yimid isna Nugusaha inuu kii yahay ma garanayo. Nugusaa la dhihi jiray, kaana dakhar buu halkan ku lahaa.
Waa xilliga kala guurka miya?
Haa, xiliyadii yuu yimid.
Hey. Gartay.
Ninkaasi nin dhab badan buu ahaa.
Hey.
Af Soomaaliga wuu yar jabsan jiray. Maalin waxaan xusuustaa anoo u socdo meel masquul ah, ma arka isagoo isii hor socdo, maba cabsanaya dee, bahal guduudan baa dhankan gees kaga dhegan, keligaas ka socdo, baal caloosha halkaa fadhido. Waan dabagalay.
Marka muxuu sheegay marka ninkii?
Nugusa ayaa isna ku biiray. Nuguse wuxuu yidhi ma ihi buu yidhi janaraalkii koowaad, ma ihi buu yidhi kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, ma ihi buu yidhi. Janaraalada militariga Itoobiya waxay fahmayaan buu yidhi sidii dalka loo badbaadin lahaa. Anigu wuxuu yidhi kooxa igu soo daba jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi insha Allah muddo yar dalka isbeddel baa ka dhacaya, dalkana dal wuxuu noqon doonaa buu yidhi Itoobiyadii la yaqaanay ah. Abi wuxuu yidhi Etoobiya wada socota oo dowlad ah oo dhaqaalaheedii miisaaniyadeeda yaa loo dhiibay buu yidhi. Maantana wuxuu yidhi Addis Ababa dhexdeeda habeen hadduu gabal kugu dhaco ku dhamaatay adada gurigaada gudaha geli ama xero ciidan aada joogin, Waa lagu dil, waa lagu weerari buu yidhi.
Waa lagu dili.
Indhihii caalamka ayaa laga qariyo lahaa caasimadda. Adduunku wuu arkay buu yidhi gobollada dagaalada ka socda waa laisla qosan yahay, laakiin caasimadana dagaalku ka socda wuxuu yidhi indhaha caalamka laga qariyay. Ma fahantay? Marka Nugusahana wuxuu ku hanjabay inay isbeddel dalka ay ka dhalin doonaan. Marka ninkii Abiy ahaa qayladiisina waadgud maalinka baarlamaanka hortagay calaacalkii ka baxay. Xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Itoobiyana wadadii burburka ayay cagta saartay. Abiyna qorshe wuxuu qaatay qorshihii Tigraygu ay qaateen, laakiin Tigrayga ka fashilmay inay asaga ka fashilanta ma rabo. Qorshaha Tigraygu qaateen muxuu ah? Tigraygu waxay dhaheen Meles Zenawi odayga inkaarta qabay alla cadaabkii ayaa noo dardaarmay, waxaad ka uruursanaysaan ka uruursada, maalinkaad u malaysaan inaad xajin weydaan kala fasaxo intaad baarlamaanka federaalka isugu yeedhaan, qolo walba waa ina qabsano dowlad baa tiindhah. Waa kii Getachew Reda way naga fashilantay, laakiin wuxuu ahaa buu yidhi go'aanka ugu dambeeya naga ahaa buu yidhi, way naga dadegtay buu yidhi. Abiy hadalkiis waad maqlaysa, iga dambeyn maysa buu yidhi. Oromo wuu hubayey Abiy Axmed. Waxaa la tababaray 1 malyan oo Oromo ah la tababaray oo OLA iyo Liyu Bolis kugu jira yaa la tababaray. Waad aragtay OLA sida ay u qalabaysayna loo hubeeyey, qoriga ay haystaana ugu yar waa dhashiige BM ka saa u safan baad arki oo ay ku qalin jebinayaan, dabaaldegay ay ku sameynayaan. Waxaas huba yaa siiyey? Oola deked uma furo ay wax kala soo degaan. Militariga Ethiopia hubkiisi waay yaa lagu hubayey. Qorshaha uu leeyahay iga dambeyn maysa maxay ka tahay? Oromo waan diyaariyey, Oromo ma qabsan kartaan, waa lagu kala tegi makooda, Addis Ababa ma soo gelaysaan makooda, kuwa ani kursiga doonayow Addis Ababa ma soo gelaysaane, Oromaan diyaariyaha kusoo daalina waay, waad ku kala tegi kartaano, haddaad la dagaalantaanna waad ku hogeysaan.
Waan garanay qolada xuquuqul insaanka ninkan laga qaaday madaxii xuquuqul insaanka ee dalkaasi Ethiopia Abiye iyo dowladdiisuna ay ku eedeeyeen in arrimo la yaab la uu caalamka u gudbiyo. Ninkaasi muxuu ah?
Ninkaasi horta wuxuu ahaa madaxa komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Etoobiya ayuu ahaa. Ninkaasi waxaa la yidhi 66 page oo dhacdooyin dalka Etoobiya ka dhacay ah ayuu la wadaagaa leeyahay hay'adaha xuquuqul insaanka caalamka.
Haye.
Waa 66 page.
Haye, waa kitaab idil, waa buug idil.
Buug idil ayuu gudbiyaa la yidhi oo caalamka gudbiyey. Dowladda Etoobiya waxaa loogu baaqay inay arrinta siday ku socoto inay indha fiican lahayn, hadday xal la iman waayaanna in gacmaha lasula tegi doono, gacmaha lasula tegi doono. 66 page waa dareemi kartaa tiradooda. Ninkii Abiy Axmed dhakafaara ku noqotay. Ninkii Abiy wuxuu yidhi ninkani wuu ka badbadiyey waxan, waxaas dembi Etoobiya kama dhicine, waa uu ka badbadiyey buri. Gebi ahaanba guddiga xuquuqul insaanka u kala diray.
Haye.
Wuxuu yidhi wax xuquuqul insaan oo lagaba sheegi karo Etoobiya maba jirta.
Ma jiro.
Baasha waxay ku cadaanaysaa in nalka la soo dansanayo.
Ninka uu cararay marka.
Ninkii xalaba xilka laga xayuubiyo soo maha?
Haye.
Guddigii dhanaana waa la kala diray.
Haye.
Dee waxaas waxa kale muxuu yahay? Waa in nalka lasu danso las cuno un.
Haye.
Waa in las cuno oo meesha lagu kala yaaco un waay.
Haye. Garad.
Ma fahantay? Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu yidhi lagama hadli karo tallaabooyinka aan qaadnay ee dhaqaale ururska, warbaahinta kama hadli karto.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan canshuur kusoo rognay gebi ahaanbaa dadka Etoobiya, shaqaalaha dowladda dhan. Meesha ay Kenyaanku ka mudaharaadayeen canshuuraadka badinaysaan. Wuxuu yidhi dadka Etoobiya hadduu 10,000 oo bir qaato, 30% baan iyo dowladdu leedahay mushaarkaaga laga qaada yaa laga jari. Haddii aad ka badanayna kaba sii daran, haddaad dhimato booskaaga dowladdaa qaadanaysa.
Haye.
Fiiri, hanti haddaad leedahay dowladdaa la wareegaysa.
Haye. Haye.
Shalay saraakiisha la dhulkooda la gadan rabaa.
Haye, waa dowlad xoolo urursi ah.
Ma fahantay? Marka meesha nalka lasu dansanaya, nalka maarata ayaa lasu Itoobiyana maalinka ugu xumeyd ayay gashay. Weli Addis Ababa ku jiraa. Addis Ababa waxaa lagu dilay sargaal sare BB golaha dhexe ah, ka soo shaqeeyey gobolka gaarka loo leeyahay ee xuduudka Oromiya Axmaare ah, ee dhowr jeer kolla kasoo noqday madaxa komishinka, mar wuxuu kasoo noqday guddoomiyaha gobolka sare, adu xilal badan soo Itoobiyada sarena ee dowladdii Abi ka horeysana uu la soo shaqeeyey. Ninkaa iyo ilaaladiisii yaa bartamaha magaalada lagu daadiyey, hal nin kama bixin.
Intoodiiba.
Intoodiiba afar sargaal baa la socday, ilaaladiisii askareed. Isagii afartii waa la dhigay.
Haye.
Orom buuna ahaa ninku.
Haye.
Ma ahayn nin Axmed, Orom buu ahaa.
Haye.
Oromadii qeylaa afka soo dhufteen.
Haye.
Waxay dhan waxa socdaa suurtagal ma Axmaara nalaynaysa ma Abiya nalaynaya baasha taaganta Addis Ababa xaaladda ayana qiray qir waay. Marka meesha Etoobiya la dhahayay Fargodo horta waa loo yaabaa, way sii kululaatay, way sii kululaatay. Waxaan u malayn Abiy Axmed wuxuuba u socday bad cas iyo Soomaali baan weerar iyo awood baan wax ku muquunine, cimrigiisu inuu sii daahayn ayay u egtahay. Inkastoo laleeyahay aad buu maalmahan u xanaaqsanaa oo wuxuu leeyahay waxa ay fashilinaya gebi ahaanba waaba xisbiga BB da, waxa dowladeyda fashilinaya waa nimanka aan isku hareereeyay talada ila haysta, sida maamul deegaanada xoogan ee wasiirada iyo waxaas. Oday horta khalkhal baa ku dhacay layidhi, khalkhal wareer ayaa ku dhacay. Habeenkii shan jeer buu guuraa geediya odaygu, xaggan u tegi, xaggan u tegi, xaggan u tegi, kolo meel buu tegi, gaashaandhig buu tegi. Wuxuu leeyahay geed guryihii buu malanayaa dad dilaya.
Horta odayga aan ka yar dhexgale, maalinkii u dhaweeytay uu ka hadlayay waxaan dhegeysanayay qolo xabashi ahoo inta badan ka faalloonaysay muuqaalkiisa ka faalloonaya.
Haye.
Waana runoo dee muuqaalka hadda ugu dambeeyey ee baarlamaanka dalkaas Ethiopia Abiy uu kasoo muuqdo muuqaal jacdadsan buu ahaa. Odaygu habeenkaa muusa seexan.
Argagax weyn baa ka muuqday.
Nin wuxuu ahaa habeenkaasi wejigiisu jacdadsan yahay oo basaasan oo si abu ah.
Maaragtay, waxaad u caatoobay.
Haddana ma garanaysaa odayga iimuu yeeshayba.
Haye.
Durba iimuu yeeshay. Marka waa kolley waa amxaaradan iyo balaayadan isku qoofalan ee wax karkarinaysa ayuu ninku la kululaaday.
Waan garay. Yuu ninku la kululaaday. Haye.
Laakiin war baan kuu sheegahaya.
Haye.
Etoobiya waa la kala dhintay horta.
Waa la kala dhintay.
Aa.
Haye.
Soomaali baa wada ducfi ah.
Haye.
Soomaali ayaa wada ducfi ah.
Haye, way ka faa'iidaysan lahayn.
Oo qolo meeshanana way u durbaantumahayaan oo amxaaraan nahay bayba leeyihiin.
Haye.
Soomaalidii weyneeda kalena waxayba moodayaan inay meesha nidaam fiican ka jiray moodayaan.
Haye.
Laakiin Etoobiya waa lagu kala tegay, nin aaminin ninaan aamininba.
Waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala tegay walle.
Haye.
Qoomiyad qoomiyad aaminaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Waxa weeyaan Amxaaro maanta waxay leedahay horta Andinet Ethiopia waxa la dhaho waxaad moodaa inay nagu adag tahay bay leeyihiin hadda.
Axmaaradu.
Amxaaradu.
Inaan ka hirgelina dalka.
Inaan ka hirgelino dalka.
Hay.
Ethiopian oo andineeda inaan ka hirgelino inay nagu adag tahay aad moodaa.
Hay.
Laakiin Amxaara la gumaysan maayo, Oromo ma gumaysanaysa leeyihiin.
Waan gartay.
Tigreegu awal hore farci dala ku taagnaayeen, wixii ka maqnaana gudahay soo geliyeen.
Hay.
Abiye iyo Oromiyana waa kuwan raba dhul ballaarsiyo. Abiye iyo Oromiya waxay leeyihiin haddiiba Ethiopia aan kala dirayno, Oromiya oo dekadle aan kala diro.
Oo dowlad gaar ah.
Oo dowlad gaar oo halkaa badda cas kaga arooreysa.
Aan kala diro.
Aan kala diro.
Hay.
Marka Soomaalidaad moodaa in kitaabkoodii bidixda laga siiyey, weliba maamulada laakiin Ethiopia jirto oo maanta u baalax gurdayn karta ma ay jirto. Ethiopia wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaa hadda ka jirtaa uun haddii Eebbahay kuu samoogol yahay, xataa gaashaandhig fiican ma jirto.
Hay.
Iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha intaa bayba ka jirtaaba.
Waan gartay.
Marka xaaladda Ethiopia horta halkaasay maraysaa. Barnaamijyadeena dambana waxaanu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo khilaafka sii kululaanaya Somaliland iyo Jabuuti iyo xaaladda dalka Soomaaliya, warar xogo iyo la yaab leh ay kasoo jijiilayeen iyo dagaalada cirka isku sii shareeray ayaynu ayaduna ku qaada dhigi doonaa.
Iyo dagaalada cirka isku
Marka ha moogaanina barnaamijka sii fogaya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamidan, waxaan kaga tegaynaa aniga Shiday sida ay nabadgelyo.